Ani faamilkey ayeeyday iyo abtiyaashay soo korsaday anagoo yaryar dhinteen. Aabbahay askari ahaa. Intana laga qafaalay oo Muqdisho. Askartii Ansanamta ayuu ku jiray.
Gabadhan Soomaaliyeed ayada iyo gabar kale oo walaasheeda oo la dhalatay, bal ka waran haddii maanta dadkooda aysan aqoonin geerida hooyadeed kadib? Ayeeyaa korsatay, laakiin waxaa loo sheegay in hooyadeed ay ahayd Isaaq, ayaduna ay ahayd gabar Hawiye ah. Qabiilka ka tahay iyo qabiilka hooye ay ka tahay way taqaanaa, laakiin duruuf kale oo waxaa haysata ah in reer aabaheedba meel aysan ku ogeyn. Maanta waa la su-aalayaa, yaa tahay? Hawiyaan ahay. Hawiye haddaad tahay, reerkaaga waa kee? Culays baana haysto. Soomaaliduna maanta dhabaha ay ku aroortaba waa abtirsamay qabiil. Waad dareemi kartaan culeyska kaga imaan kara mustaqbal ahaan labadan gabdhood. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa in Ilaahay dartii muuqaalka loogu sheergareeyo oo meel badan loo gaarsiiyo.
Kusoo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka, daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa, sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adna waxaa tahay la jiraha la joogaha kan keliya muuqaalada noo sheekanay, saaxiibka keliya aan leenahay. Nagu soo biir Facebook pagekeena, 1.1 million wax yar ayaa ka dhiman, falowdaada ku dar. Saaxiibada YouTube-ka waxaan aad idinkaga mahad celinayaa oo hambalyo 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 idin leenahay inaan gaarnay 400,000 oo subscribe kadib garguurad weyn oo maanta ay ahayd 1 million kab inaan gaarno, laakiin 400 aan maraynaa. Sidaa daraaddeed 450,000 inaan gaarna ayaa rabnaa. Subscribe-taada bilow. Soo dhow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacayga dhammaystiran Roode Maxamed Maxamuud Maxamed Yuusuf.
Roodo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee naga soo booqatay, xaafadee?
Xaafadda Holwadaag.
Xaafadda Holwadaag. Waa yahay. Yaa kaa maqan, Roodo, oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Waxaa iga maqan faamilkaygii, eedaday, adeeraday.
Familkana kaa maqan?
Haa.
Waa gartay. Hooyadaa magaceed?
Hooyaday Faadumo.
Hooyadaa magaceeda Faadimo maxaa lagu daraa?
Faadumo Kabadhe.
Faadimo?
Kabadhe.
Faadimo Kabare.
Haa.
Aabahana?
Aabahayna Maxamed Maxamuud Maxamed Yuusuf.
Waa yahay. Hooyadaa Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Hooyaday ah?
Ha.
Isaaq waaye, Ciidagale ka tahay.
Waa yahay. Yay kasii tahay?
Ya.
Yay kasii tahay? Hooyadaa Cidagalo waaye?
Haa.
Cidagalay ka tahay?
Ree Cawad Caynaash.
Aabahana?
Aabahaya? Ee.
Yaa waa qabiilkiisa?
Abgaal waa.
Abgaal uu ka yahay lagu yiri?
Warsangeli.
Warsankale Abgaal waaye. Waa yahay. Sidee hooyadaa iyo aabbahaa intee is guursadeen lagu sheegay marka hooyada aabaha?
Haa.
Hay, intee?
Meesha tuulaha oo Salaxley.
Ya?
Ma maqash?
Tuulo?
Salaxley la dhaho.
Salaxley?
Haa.
Intee ku taallaa?
Adiga Hargeysa agagaarkeeda waa.
Waa gartay. Waa yahay. Sidee ku weysa marka familkaaga?
Ani faamilkey ayeeyday iyo abtiyaashay soo korsaday anagoo yaryar dhinteen. Aabbahay askari ahaa. Intana laga qafaalay oo Muqdisho. Askartii Ansanamta ayuu ku jiray. Ay ku dhintay.
Askartii oo wuxuu ku jiray Maxamed Siyaad?
Oo haa.
Oo xagga aad Hargeyso.
Oo Hargeysa aaday.
Waa gartay. Intaa kadib marka maxaa dhacay?
Waxaa dhacay anagoo yaryar horta dhinteen. Kadib ayeeyaa na soo korsaday. Markiin caqli yeelanana raadiya markaasna hadda ka hor mee markii oo moobiliya waxaan ma jirin, ma la sii xiriiri jirin, taarka la iska wici jiray. Ayuu adeer nala soo xiriiray. Kadib lambaruu noo qoray, lambaradiina waa weyne, waa naga lumeen. Lambaradiisa markay naga lumeen kadib mar dambe ma raadin. Haddaan markaa usoo diyaar garoon inaan raadin.
Adiga hadda xaas maa tahay?
Aniga?
Ma lagu qabaa?
Maya, caruura ii joogta laakiin.
Waya, waxaan rabaa familka aad la soo korto soo koriyey ma reer hooyadaha mise reer aabaha?
Reer hooyadii waa.
Reer hooyadaa waaye.
Aha.
Waxa maqan waa familkan abgaalka ah, adeerada iyo aabaha oo Warsangeliga ah.
iyo Haa.
Ha. Intee degan tahay hadda marka oo ilmaha ku dhashay oo joogtay?
Aniga?
Ha.
Hadda?
Ha, markaaga hore intee ka timid?
Ani Hargeysa kay markaa.
Hargeysa ka timid.
Haa.
Muqdisho meeqaa joogtaa?
Muqdisho adii ilaa 10 sano camal.
10 sana joogtaa?
Haa.
Waayahay, 10-kaa sano familkii reer aabbaha cidna kama arkin?
May, cidna ma ka arkin.
Oh.
Waagaasay nala soo xidhiidheen ee taar nagala soo hadlay in yidhi adeerkan oo suuqa xoolaha naga helaa. Markaasaa noogu dambeysay.
Waayahay.
Mar dambe ma la xidhiidhin.
Familkii marka familkaagii oo dhanka aabe, aabe magaciisaa noo sheegtay, yaa kaloo ka taqiinay oo dada oo hebel aa dhihi karta amba hebel, yaa ka taqaan reer aabaha?
Waxaan ka aqaanaa adeerkaas oo markaas nala soo xidhiidhay.
Adeerkaas magaciisa haddaad haysid bal noo sheeg.
Magaciisa intan iigu jiraa.
Haye.
Ma aqri kartaa hal mar?
Ken. Magaca aabaha waxaa waaye Maxamed Maxamuud Maxamed Yuusuf.
Haa.
Okay.
Adeerkan.
Taariikhdu imaaday xilligaas iyo magaca adeerka waxaa la Xasan Cabdi Cabdullaahi, deganaa suuqa xoolaha lagu yiri.
Haa.
Waayahay. Marka intaas waxaa in maysid?
Intaa waxayn maayo hadda.
Waa gartay. Marka adeerka hadda meesha kuugu qoran ee lagu leeyahay waxaa la yidhaahdaa adeer Xasan Cabdi Cabdullaahi oo suuqa xoolaha deganaa, ma baadi goobtay?
Haa. Haa. Eh. Mayma baadigoobin. Markaas waan isla hadli jirnay, suuqa xoolahan joogaa, macnaha xitaa tilmaanta suu u sheegay, wuxuu yidhi aabihiin isku hooyaan nahay. Suu u sheegay. Marka isla baradiisaan ka qorano waa kula soo xiriirinaa saan una aniga markaas waa yaryarayno. Marka ade abtiyaasha iyo habrarehayno may tix raacino, may sii raadinba. Marka saasaa dhacday.
Waa gartay. Haddii reer aabbaha ay ku daawanayaan muuqaalka uu gaaro, maxaa fariin hawad u marsiin lahayd sida adeerada oo kale iyo walaalaha, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa inay fariintaas hadday gaadho inay sida dhaqsiya badan igu soo xiriiraan.
Oh. Dadka Soomaaliyeed maxaa weydiisan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed waxaan weydiisan lahaa inay ii duceeyaan in faamilka Ilaahay ii saqro.
Waayahay. Adiga mooye aabbaha yaa kaloo dhalay oo maaragtay hadda kula dhashay, walaalo meeqa tihiin?
Hal gabar le.
Gabar.
Hargeysa joogtaa.
Hargeysa joogta adiga?
Ha ha.
Ma la qabaa?
Maya.
Geela joogtaa markaa iyada?
Ayeeyday oo soo korsatay.
Ah. Adiga hadda Muqdishoa joogaa igu tiri, yaad Muqdisho la joogtaa?
Waxaa la joogaa ani islaan eeday ah.
Ah.
Aan la deganaa.
Se eedo kugu taa islaanta? Reer aabbaha ma mataqaanin saa ii sheegtay?
Maya, eedaha macnaha family meel iska soo gala waa.
Ah.
Iyada oo macnaha cidda ilmaha u dhalay.
Ha, saas dhinacaas waay.
Haa.
Waayahay. Waa garay, dadka Soomaaliyeed way ku caawinayaan, muuqaalkan waa loo sheer garaynaa. Hadda adiga Muqdisho joogay aad degan tahay?
Ani Muqdisho degan, haa.
Telephone number shaashada lagugu qoro oo dadku ay kaala soo xiriiraan ma noo sheegi kartaa?
Waa u sheegi karaa, haa.
Bis lambarka shaashada lagugu qoraa, marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo oo ku dhahayo aabbahaa walaalkiisaa nahay, aabbahaa nahay, inta noogu imaa, halkaasay ka baxday.
Okay waa.
Inaad ka taxadirtana loo baahan yahay oo dhibaato badan aadan kala kulmin.
Sax waa. Haddoo adeerkan haddoo ila socdo hadda, Ilaah khayr ka siiya, isagoo way caawinaya Ilaahay dartiis. Hadda lambarkiisa ii saartiina isagaa.
Lambar karta lagu saara adiga.
Isaa cidaha kala yaqaano, nin Warsangelina waa isaga hadda.
Lambarkaa rabto aa lagu saaraa, adaa xor ah taas.
Okay.
Oo meesha lagugu qori doonaa shada korkeeda kow dheh.
Okay.
Wax kaloo intaa dheer oo jeclaan lahayd inaad noo sheegto amba aad nala wadaagto maa jiro?
May walaa.
Aabbaha marka hore intee laga waday oo ciidamadu ay ka wadeen oo laga qafaalay?
Waxaa laga wada Qoryoole.
Haye, magac loo yaqiin aabbaha ma jiro naneys ahay?
Sida la ii sheegay waxaa loo yaqaanay Cali Suugaas.
Oo.
Ma.
Markii la qafaalayo muxuu sameynaya aabbaha?
Muxuu sameynaya? Wuxuu tuuluhu adeerkiisu la joogay, adeerkiisu koriyuu dhahay.
Oo.
Meesha lo' ku lahaayeen, deegaanku ahaayeen.
Waa mahadsan tahay.
Marka meeshaas laga soo qabtay.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyey. Ilahi waxaan ka rajeynayaa inuu suurageliyo yoolka, riyada, rajadii, hadafka aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta yowmil qiyaamana Ilaahay dadkan aan u naxariisanayno iyo sida muuqaalada ugu sheer garanayso Inuu dee noogu dambi dhaafo oo janno aanu galno. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo, mahadsanidin.